Boqolaal ardaya oo la baray shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista, culumta luqada Carabiga iyo kitaabo kale oo qaarkood socday in ka badan 10 sano ayaa ku qalin jebinayay munaasabadan, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha degmada Cadaado, qaar ka mid a culimmada magaalada iyo qaybaha bulshada. Liibaan Cali Maxamed oo ka mid a ardada qalin jebisay ayaa ka hadlay waxyaabaha sannadahaasi la barayay ardada.
Xaflad kutubtii Sheekh Cumar uu akhrin jiray lagu qatimayo ayaa caaway meeshan ka dhacaysa. Waxyaalaha shiikhuu funuuntu akhriyey waxaa ka mid ah ilaa 12 fanni ayuu ku akhriyey muddadaas. Waxaa ka mid ah funuunta islaamka fanniga ugu qaalisan ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waxaa ka mid ah alxadiisu shariif. Waxaa ka mid ah alfiqhu. Waxaa ka mid ah saddexdaas waxaa la isku yidhaha culuumu shareeca. Waxaa ka mid ah naxwadii min ajruumi ilaa alfiya. Waxaa ka mid ah fanu sarf. Waxaa ka mid ah fanulbalaaqa.
Sheekh Maxamed Sheekeeye iyo Sheekh Faysal Salaad Cabdi oo ka mid ah culimmada magaalada ayaa xusay in xerta kitaabada dhammeeyey ay ka rajaynayaan inay bulshada kala dagaalamaan jahliga iyo fikradaha xagjirka, kana faa'iidaystaan kitaabada kale ee weli ka socda masaajidda.
Sida la sheegay, shiikhu wuxuu akhriyey 12 fanni. Da'bigiisa iyo dhaqankiisa aan naqaanana wuu ahaa sida Sheekh Cumar. Rag badan waa laga taariikheeyey min Muqdisho. Aniga markii igu horreysay aan arkay ilaa yoomina waa isku hadaf marka la eego bulshada dhexgalkeeda iyo marka la eego darsiga mutawaatirka ah ee aan lahayn nasiinada. Kitaabka berigii hore culimmadu aannaku soo gaarnay iyo zamankan wax yaraa u dhexeeya. Nin waxaa arkaysaa ku odhanaya 40 sano aa minhaajka dhegaysanaya, laakiin maantay annaka hadduu hal mar dowra maro wuxuu leeyahay anaa caalimun, anugu waxaan nin buuxa. Taasina ma aha wax sax ah.
Runtii waxaan ogsoonnahay sheekheenna faadilka ah Sheekh Cumar inuu wax badan uu ka qabtay gobolladan dhexe xagga culuumta diiniga ah iyo itijaahinta iyo maamuusidda iyo dadka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xiro.
Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa ardada qalin jabisay ku bogaadiyey sida sannadaha badan ay ugu dhabar adeegeen barashada diinta Islaamka, waxaana uu ku booriyey inay iyaguna bulshada wax taraan.
Waa arrin muhiima dadka wax la baro diinka ugu khayr badan. Marka intaas ninkii soo waday oo u fadhiyey, dee waxay la tahay wax badan deegaanka iyo dalka iyo kusoo kordhiyo khayra, diinkiina inuu gudbiyey waa muuqataa. Dee waxaa laga rabaa dadka Sheekh Cumar ka aflaxana dee wixii ay ka barteen in la arko oo magaalada ay ka muuqdaan oo culimmadii ay muuqato.
Maxamuud Cabdi Diirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.